Haddaba saaka ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa warbixinteenna culimmada magaalada Gaarisa oo ku baaqday in la roob doono, islamarkaana loo laabto Allah subxaanahu wa tacaala.
Intaa kadib waxaan meeshan aan kala hadlayaa dadweynaha ee maqlahaya ee muslimiinta ah. Waqti waxaan ku jirnaa khatar ah oo aad loo kululaaday oo maaragtay roobka uu dib dhacay. Ee roobkaana iskama dib dhicin. Alla waa muxuuna leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir." Wax alla wixii dhib nagu dhaca oo dhibaato adduunka nagu gaaro, inigaa la imaateen in badan, Ilaahayna waa niga cafiyey. Sabab dunuubtiinna iyo dembigiinna iyo dhibaatadaas iyay nigu dhacday. Ama roob waaye ha noqdo, roobka oo dib dhaca, ama cudurro ha ahaado, ama col ha ahaado, wuxuu ahaadaba, dhibaatadii adduunka nagu dhacdo inigaa la imaateena, sabab dembigiinna ayay ku imaatay. In badanna Ilaahay waa niga cafiyey. Waxaan muslimiinta ugu baaqahayaa, Ilaahay roob nooma waaynin. Yadullaahi mal'aa, Ilaahay gacantiisa way buuxdaa, habeen dhaarba waa bixiyaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah. Dadow, Ilaahay baad u baahan tihiin oo masaakiin baad tihiin, Ilaahayna gacantiisa way buuxdaa. Roobka Ilaahay uu gacantiisa ku jiraa, noomuuna waaynin. Dembiga annagaa naloga xanibay inaan Ilaahay u laabanno oon toobad keenno oo la roob doono oo Ilaahay la isku bahanbixiyo oo Ilaahay gacanta loo taago. Ha la roob doono. A'immada gaar ahaan oo la hadlaya, shanta waqti ha qunuudaan, shanta waqti ha qunuudaan oo Ilaahay maaragtay ha baryaan oo salaadaha shanta aqrabu maa yakuunu alcabdu.
Muslimiinta horta waxaan oga digi, nin walbaba Ilaaha u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Haddaan toobad keenno oo astakfirullaahida aan badinno, Ilaahay wax nooma waynin, gacmihiisa way gacantiisa way buuxdaa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadari macluum." Waxaa kaloo Alle uu leeyahy: "Wahuwa aladii yunazilu alkaysa min bacdi maa qanadu wayanshuru raxmatah." Ilaahay waa xaliim, dulqaad badan oo naxariis badan subxaanahu wa tacaala, oo cuquubada dadka mutay aan usoo dedejinaynin. Walihaadaaba waxaana looga baahan yahay, war kulaylka faraha badanee jira waad aragtiin, waa cadaab. Abaaraha jirtana waad arkaysiinoo annakoo magaalo joogno oo biyo qabow cabaynabaa kulaylka artaynahaya. Famaa baaluka muslimiintii baadiye ku noolaayeen ee xoolaha aminkan aroorinaayeen, maxaad u malayni? Kolka waxaan leeyahay muslimiintu, Ilaah aan usoo noqonno, aan toobad keenno, istikfaartana aan badina. Nin walbaba wixii uu ku dhex jiray oo dembi ha ka dhex baxa, ha ka dhex baxa. Nin walbaba dembiguu ku dhex jiray ha ka dhex baxa.